War labadaas sano yaanan naga noqon labadii Aadan Galayr, yayna naga noqon labadii halaad oo Aadan Galayr u diiday, yaysa maanta naga noqon. Ma jiraan wax la yidhaahdo Damul Jadiid, Nabad iyo Nolol, xisbi hebel ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Madaxweyne horaana magacaabay, kalsoonideena madaxweynihii horey jirtay, sidayna u jirtaa weli. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Sheekhow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii ragahaya ma tihid.
Cali Yare Cali oo ka mid ahaa siyaasiyiintii daacadda u ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, baryahan uu daabacayay eedeemo u jeedinayay xubnaha sare ee dowladdii hore sida taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo Kolonel Jiis oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa xisbigii Nabad iyo Nolol waxay soo saartay qoraal lagu cadeynayay in uusan ka mid ahayn oo afkaarta uu qorayo ay yihiin kuwo isaga u gaar ah, xisbiga uusan ku matelin. Afhayeenka hore madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo daabacay warqadda xisbiga ayaa yiri: Cali Yare Cali waqti hore ayuu go'aansaday inuu isaga tago xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu qoraal uu la wadaagay hogaamiyaha xisbiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay inuu isaga tegayo, wuxuuna doortay buu yiri inuu la shaqeeyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Qoraalka xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa u qornaa sida tan: Waxaan cid walba oo qosaysa la wadaagaynaa in Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare uu waqti hore go'aansaday inuu isaga iskiisa u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol, go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hogaamiyaha Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay baa lagu yiri qoraalka inuu la shaqeeyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Sidaas darteed waxaan cid walba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaagayo dadweynaha ay yihiin kuwa isaga u gaar ah oo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyn waxaa hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan ugu jira in adkeeyaan mabaadi'da aan u taagannahay ee ay ugu horeyso wadaniyadda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay mar walba adkeeyaan midnimada, waa sida qoraalka lagu yiri. Cali Yare Cali lama oga xisbiga uu ku biiri doono, waxaana dadka yaqaana ay ku sifeeyaan shaqsi ku wanaagsan dhanka ololeynta. Qoraal uu xalay boggiisa ku daabacay ayuu kaga hadlay dhaqdhaqaaqa uu ka wada caasimadda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka uu daabacay ayuu ku yiri: Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed 24kii saac keliya ee Muqdisho uu ku sugnaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo labada aqal ah. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo shuraako siyaasadeed ay yihiin madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isaguna dalka kusoo wajahan. Sida uu dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Shariif u xajiyo madaxweyne Farmaajo, isbahaysigan waa uu ka cudur daartay. Dadku waa ku kala fikir duwan yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee lagu kowsanayo kalfadhiga baarlamaanka ee furmay. Cali Yare Cali weli kama hadal go'aanka xisbiga Nabad iyo Nolol.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.